Ninkii jebiyey dhooshii Nabiga dagaalkii Uxud. Artayda taas waa adagtee, taagada ii bedel. Halkaa su-aal weyn miya? Haysaa maasanta.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Ogaal iyo Aqoon Kororsi ay soo tabantaabisay Jaamacadda Togdheer. Barnaamijkan jaamacadda waxay ugu tala gashay ardayda dugsiyada sare inay aqoontooda kaga faa'iidaystaan. Bal ugu horreyn soo dhowow barnaamijka iyo jaamacadda, maxaad leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaa waan dhowahay. Magacaygu waa Cabdilatiif Maxamed Axmed, dhigta dugsiga Cabdalla Nuur Secondary School. Walaa waan soo dhaweynaynaa mar labaadii mar koowaadba.
Waayey, nambar baad qabsanaysaa. Nambarkaa haddaad su-aasha kuu soo baxda haddaad garato, abaalmarin baad qaadanaysaa, haddii kalena saaxiibadaada kalaad u hambalyeynaysaa. Bal maxaad leedahay marka hore dhanka nasiibka siis?
Hate wallaahi dee baashu waa bar cadi bar madow, markaa bal waan isku dayayaa dee intii karaankayga ah.
Waayey, su-aashaas baan nambar baad qabsanaysaa. Waa nambarka 10aad ilaa iyo lambarka koowaad, marka laga reebo lambarka toddobaad iyo lambarka lixaad oo la qaatay.
Haddii aan waxaan doonanayaa lambarka saddexaad.
Su-aasha saddexaad baan ku eegayaa. Su-aasha saddexaad waa su-aal diiniya. Bal dhanka diiniga siis.
Dhanka diinta kole dee intii karaankayga waan isku yaraa, inkastoo malcamadii aan ka soo booday, aan malcamadii magacaas aan macalinka feedhay, haddana dee magaranaysa waan isku dayayaa.
Waaye, su-aashaasi waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa ninkii jebiyey dhooshii nebiga dagaalkii Uxud.
Ninkii jebiyey dhooshii Nabiga dagaalkii Uxud. Artayda taas waa adagtee, taagada ii bedel. Halkaa su-aal weyn miya? Haysaa maasanta. Dee waxaan leeyahay su-aalaha isku daya, ma garanaysa, hadda garataana lacagta nimanka soo haystaan ka cuna, dee haddii kalena wasalaamu calaykum.